Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo, beryahan kama hadlin, Falastiin iyo shayaadiintii Israa'iil ahayd, Israa'iil kushaagii, Yurubiyankii iyo Maraykankii meesha lagu soo ururiyey ee Carabta lagu dhex beeray ee fake Israa'iiliyiinta ahaa ee laga kala keenay Yurub iyo Maraykan. Kuwiibaa ama dhab ha ahaadaan oo awoowayaashood ha ahaadaan, halkay jireen? Halkee dhul u ahayd? Halkay ku noolaayeen? Xaggee, maxaan ku idhaahdaa, ay ka tirsanaayeen? Waxay joogeen Yurub, Maraykan. Maraykan weeye dhalashooyinkooda, Yurub, Yurubiyan weeye. Meelahay ka yimaadeen, ka kala yimaadeen waa la yaqaanaa. Dadkan dulmi bay ku socdaan. Waxay dul degeen dad dhulkooda jooga, nolol wanaagsan haysta. Falastiiniyiinta dad waxay ahaayeen nolol wanaagsan haysta, aad iyo aad u yaqaana agricultureka, maxaan ku idhaahdaa, sida waxa beeraha iyo waxaas, dadka dalaga aada u yaqaanay ahaayeen. Saliidda ugu macaan ee ugu fiican dhulkooday ka timaadaa, olive oilsha weliba lagu shiiday. Maxaan ku idhahdaa, annaga macsarada geel baan ku shiidan jirnay, ayaga waxaa lagu shiitaa, maxaan ku idhahdaa, sidii qoryo oo ayagana sidaasoo kale loogu wareejinayo ayaa lagu shiidaa, dibi in lagu shiidaan jeclahay. Marka waxaa kaloo ay beeran jireen oranjida ugu badan ayaa ka bixi jirtay, waxyaabo badan ayaa u bixi jiray, qudaar, geedkan peachka la dhaho, tufaaxa, beerka, kulli way ka wada bixi jireen. Nimco, dhul nimcaahu ayuu ahaa oo barakaysan. Haddee dad baa lasoo duldejiyey, siyaasad baana laga watay. Maraykan iyo Yurub waxay ka wateen siyaasad, siyaasaddaas oo ah dhulkaas way baareen diiniyan ahaan, diinteena Islaamkay baaraan, way baaraan, wayna bartaan, waxyaalaha wanaagsanna way ka qaateen. Inkastoo diinteena wax xun ba aanay lahayn oo waxeeda diinta ay wada wanaagsan tahay, waxa xadiisteenay qaataan. Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam, maxaan ku dhahdaa, siiradiisi ayay bartaan oo loo bedelay English. Halkay ka barteen? Socialka nolo, maxaan ku dhahdaa, lacagta dadka la siiyo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayay ka barteen, geesigii Muslimka ayay waxay ka barteen in uu hooyooyinka la furay garoobada ah iyo caruurta agoonta ah iyo inuu wax siiyo. Marka halkaasay kasoo wada xadeen, wax walba halkaasay ka xadaan, hadhowna way iska inkiraan, ilaa waa shaydaamiine, waa shayaadiinul insiye. Way inkiraan, way iska diidaan diinta, oo kuwanaa wax u qora oo wax u yeeriya. Yuhuudda ayaa wax u qorta u yeerisa. Marka dhulkan waxaa loo degay siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan ayaa loo degay oo loogu beeray dadkan. Carabtana waa kuwaasaayo, iyagaa la isku diray oo la isa suray. Isma arki karaan. Dowlad dowlad arki karta ma laha. Dowladdaas Falastiin inay dhisanto oo lugaheeda ku istaagto Carab baa diidan, Carab baa qayb ka ah dadka diidan, cidda diidan, dowladaha diidan, Carab baa kow ka ah. Waa aragteen, ayagaa hubka lasoo dhex mariyaa, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, caawiya. Waa aragteen Imaaraadka, Sacuudiga, waa aragteen Jordan, waa aragteen all of them, aan ka ahayn Yemantaas masaakiinta ah ee, maxaan ku idhahdaa, faqriga iyagana lagu dilay sida Soomaaliya oo kale, dhuunta loo joogsaday. Waa aragteen Masar, jaar bay la tahay, way saaran tahay, gambigay ka saaran tahay. Ninka Masar degan, Falastiiniga, ninka, maxaan ku raha, Falastiin degan iyo ninka Masar degan waa walaalo. Haddana waa kaa, uma soo gurman karaan. Dowlad shaydaan baa hortaagan oo ka baqaysa oo heshiisba la gashayba. Marka silig baab lasagaga xirayba sidii xayawaankii. Walaalahood wey waxay sidaa u galayaan, waa walaalahood Carbeed wey sidaa waxay u galayaan oo la gumaysanayo, la gumaysanaya 100 sano ku dhowaad. Siyaasado fogfog bayna ka leeyihiin Maraykan Waxaa dilaya Falastiiniyiinta waa Maraykan. Hubka qofka bixinaya, dadka hubka bixinaya oo tababarada bixinaya oo, maxaan ku raha, lacagaha bixinaya oo dhulka u dhisaya, yaa dhulka dadka u dhisay waa Maraykan. Dowladda u dhistay dhulka waa Maraykan. Kulli fidni cindi geela. Dhibaatada adduunka ka taagan waa reer galbeed uu Maraykan ugu horeeya hogaamiye u yahay, cid kale ma aha. Falastiiniyiinta 40,000 cidda ka dishay waa Maraykan, first one. Secondly, waa Yuhuudda oo maxaan ku irahdaa, fulinaysa amarkaas. Meeshana siyaasada loo keensaday. Yuhuudka halkaa ka dagaalamaya, Israa'iilka isku sheega halkaa ka dagaalamaya, Maraykanna wuu degan yahay, waa nin Maraykan ah. Waa kuwa Maraykan, taajiriinta Maraykan waa iyaga, dadka Maraykan xukuma waa iyaga, dadka meel kasta dhaqaalaha adduunka Yurub iyo Maraykan xukuma waa iyaga. Iyaga waa laga baqaa. Tan kale, waa dad runtii yar oo haddana smart ah, caqli badan, sina marmarka qaarkood caqligooda uu doqon noqdo, sababtoo ah dantooda ma yaqaanaan. Dantooda hadday yaqaanaan, dhulkaasaa la dejiyey, waxaa weeye ummadda ammaan bay siin lahaayeen, ma garatay? Laakiin ummaddii bay xasuuqayaan, laynayaan. Aargoosi oo kale. Muslimna ma ay dilin. Cidda disha waa Yurub. Yurub baa dishay oo laysay. Yurub dili maayaane, waxay laynayaan muslimiintii wanaajisay, ay ku dhex noolaayeen oo soo dhaweysay oo, maxaan ku iraahda, ay nabadda ugu dhex noolaayeen, ay ka dhex ganacsanayeen ayay ku soo jeesteen. Abaal ma laha oy laynayaan. Kawar kuwii Carabti deganaa ee Yeman ka soo guuray, kuwii, maxaan ku irahdaa, Maqrib ka soo guuray, kuwii meel kasta ka soo guuray dalalka Carabta, kulli waxay isugu yimaadeen Falastiin dhulkeedii. Markaas ka dagaalamayaan, Falastiiniyiintii laynayaan. Kuwa Maraykan iyo Yurub ka yimina waa kuwaas, waaba iska Yurub. Yurub diin ahaanna waa loo galaa waxan oo waa la yuhuudoobaa. Marka Ilaahay nagama dhige. Waxaa weeye, waxaan waa siyaasad. Waxaa la rabaa dhulalkaas Muslimka ee Ilaahay istraatiijiga dhulka ah uu dejiyey, oo Ilaahay dhulka qaniga ah uu dejiyey, oo Ilaahay u nimceeyey, waxaa la rabaa halkaa diinta in lagala dagaalamo. Waxaa la rabaa halkaas in Kacbadii laga weeraro. Waa ujeedaan, mar walba waxay dhahaan: "Waxaan u soconnaa Maka iyo Madiina deganaan jirnay baan u soconnaa. Masar annagaa lahayn." All of them dhulka Carabtii bay sheeganayaan, ay leeyihiin: "Annagaa lahayn, annagaa joogi jirnay." Lubnaan waa ujeedaan waxay ku hayaan. Syria waa aragteen, dhul bay ka qabsadeen. Lubnaan dhul bay ka haystaan oo ka qabsadeen. Maxaan ku irahdaa, Masar hadda waa kana. Masar hadda ka hor way ka qabsadeen, hadda waa ku socdaan, waa ku socdaan. Siinay meesha laleeyahay waa tay qabsadeen hadda ka hor. Haddana Fatax, maxay ahayd, Rafax meesha laleeyahay, Siinay waxba uma jirto. Waa daaqilkii, maxaan ku dhahdaa, Masar, dalka Egypt wey. Marka Maraykan wuxuu leeyahay: "Hubkii baan ka joojiyay hadday Rafax weerarayaan." Dantiisa buu gaaray Maraykan. Haddana odaygan xun Biden waxba sirqada ahee mar walba wax iloobayo, marba gabgabayo oo dhacaya, dhulka laga soo qaadayo, marba kufkufayo. Odaygaas waa shaydaanka ugu weyn, waa ninka keliya ay ku shaqaysanayaan, waa ninka aaminsan. Dadkana waxay u aaminsan yihiin Kirishtada oo dhan ayagaa wax u qoray, ayagaa wax u qoray, ayagaa wax u yeeriya kulligood. Kan madow ee Nigeria ku nool waxaa arkaysa kuwa uu dhahayo, maxaan ku irahdaa, Israa'iiliyiinta u haystaba, maxaan ku irahdaa, istakfirullah, ma sheegi kara, Ilaahay afkayga kama yeeriye, waaba inay caabudi lahaayeen bay kusoo dhow yihiin. Marka kulligood waa sidaas. Dadkii ayagana waxay isku sheegaan been, wax beenay u qoreen. Waxay ku leeyihiin: "Waxaan nahay dadki Ilaahay doortay, dadki Ilaahay jeclaaday. Ha, dadka waa ka fadli badana, dadka waa ka sarreynaa." Marka accept ayay dheheen kulli waxaan aad u jeedaan oo dhan waa aaminsan yihiin. Ogaada, taasay aaminsan yihiin, way ka dambeeyaan, wayna, maxaa la dhahaa, wayna xushmaynayaan, waxaasay xushmaynayaan bilaa dhaqanka ah oo, maxaan ku irahdaa, Dhaqanka aan lahayn oo akhlaaqda aan lahayn oo human being aan ahayn, bili-aadanimada aan aqoonin, oo ciyaalka iyo ilmaha yaryar laynaya. Bal Maraykanka la dilaya ka war. Dimuqraadiyad, Soomaaliya dhegaysta, dimuqraadiyad wax la dhaho ma jiraan, oo wax UN la dhaho ma jiraan, oo wax, maxaan ku iraahdaa, la yiraahdo hay-ado ma jiraan, oo waxa la yidhahdo xuquuqul insaan ma jiro. Run haddaa rabtaan, waad u jeedaan halkaasi ku dhammaatay. Ninka Biden ahaana, odayga sirqayga ahaa, wuxuu rabaa caqligiisa. Doorashadii baa soo dhawaatay. Haa, hubka culculus siin mayno. Marka la doorto wuxuu rabaa kusoo fariista inuu yidhaahdo muslimiinta kusoo fariista. Halkii uu uga sii wado, ma ka joojinayo hubka. Waa ka hakinay. Mar waxay leeyihin waa ka hakinay, mar waxay leeyihiin waa ka joojinay hubka culculus. Maya, haa, hubka yaryar ha lagu tuuro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adduunkaasa waxaa laga sugayaa wax, waxaasaa la dhegaysanayaa, waxaasaa la maqlayaa. War haddii la dhimanayo dhareerka waa layska duwaaye. Muslimiinay ama Soomaaliyay ama wadamada kale oo dhana, without Muslim ha ahaw ama ha ahaaninow, waa in dadkan caddaanka ah gumaysi bay wadaan, gumaysi bay wadaan. Waa aragteen ninka cad iyo ninka kale inaanay sinayn, waad aragteen, waad u jeedaan. Wixii meeqaa laga dilay, maxaan ku rahdaa, ayagoo soo duulay oo dhul aanay islahayn qabsaday, oo intaas dadka cadaadinayay, oo dadkii ay dhibaatoodeen, oo dadkii ay xakaareen, oo madaxa looga taagnaa, oo la gumaysanayay, oo guryahoodii laga qaadayo, laga saarayo, ayagoo soo taagtaagan, reero kala degayaan oo Yuhuud ah. Marka dadkaas ma xanaaqayaan, ma dagaalamayaan mise ma dagaalamayaan? Way xanaaqayaan, wayna dagaalamayaan, waxa weye wayna la dagaalamayaan, mana isdhiibayaan. Marka hadday dagaalameen, cadaadis dhibaato lagu hayay hadday ka dagaalameen oo kun iyo maaqaan waxbay dileen. Okay, ayagana waxay dileen, fiiri, Maraykankana wuxuu dilay iyo reer galbeed iyo Ingiriis iyo kulli iyo Yahuudda ay isla dileen. Waxay isla dileen, ayagaa isla wada dilay, waxay isla dileen waa, maxaan ku irahdaa, meeqa? 40,000 oo caruur iyo ilmo ah. Inta aan la ogeyn baa badan. Guryuhu ku dumeena, guryaha hoostooda ku jira. Inta, maxaan ku irahdaa, dugaaga iyo eeyadu ay cunaayeen bakti, sidii neef bakti meelaha ay ka cunaayeen baa ka daran. Inta dhaawac u dhimata oo dawo weydaa ka daran. Inta isku quruntoo meel iska taallaa ku badan. Inta gaajo u dhimatay. Adduunku saas u wada daawanaya. Waxaa lala yaaba wey, adduunku sidaas u daawanaya. Xuquuqul insaan inuusan jirin halkaasaad ku ogaanaysaa. Adduunku saas u daawanaya, cid la hadli karta ma laha. Kibir cirkaasay marayaan, kibir kuwan Israa'iiliinta lagu sheegay kibir. Ha, kibirkana waxaa weeye Maraykan iyo reer galbeed wey kibirka. Ha, birahay u tunteen, waa u bira tunteen, waa u bira badsadeen, biro badan bay tunteen. Waxa weeye hub badan bay samaysteen. Waahay, waxaa weeye hubkaasa ciddii iswaasho lagu weeraraya. Marka Carabtii waa wada baqayaan. Turkigaa baqaya, iska daa wax kale, dantiisu wataa Turkiga. Dee Turkiga Carab awalba waa dagaashanaya. Turkiga Carab la isma tuso. Turkiduna Carabta way necab yihiin, Carabtuna Turkada lama tuso, way necab yihiin. Marka laba dhinacoo isnacab wey. Eeraan baa kuusoo hartay. Eeraan Sunnigu wuxuu leeyahay waa Shiico, Muslim dhaba maaha, ma arki karaan. Eeraantu waxay leeyihiin Sunnigu Muslim dhaba maaha, ma fiicna. Waa ka waa la isku qalladay islaamkii, waa la isku qalladay, saas isugu soo taagan yihiin. Iyagii baa iscunaay, iyagiiaa isu jeeda. Xoolaha Ilaahay siiye uma jeedaan, uma jeedaan nimcada Ilaahay siiye. Shidaalkooda kaliya ay diidaan ayaa ku filan Maraykan iyo reer galbeed jiq uga dhigaan. Aaw hadde wadnaa diiday, dadnimaa diiday, doqomo wey, dad jilicsan wey. Waa runtiis. Maxaan ku irahdaa, ninkii madaxda ahaa ee iisheg Malaysiyaanka ahaa, "Muslimku waa jilicsannahay," buu yiri. Maxaa ku jilciye? Muslim baaba tahay, diintaadu maba qabto inaad isdhiibtide. Inaad isdhiibto diintaadu ma qabto, way ka hor imanaysaa diinta inaad isdhiibtid. Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo dalkaaga In aad difaacatid iyo waxaaga wey. Marka Falastiiniyiinta waa dad lasoo duldegay, lagu soo duulay, dhulka laga qabsaday, lagu gumaystay, lagu adoonsaday, dusha laga koray, guryahoodii laga saaray, maxaan ku xoolahoodii la dhacayo, beerahoodii laga qaaday. Inta cadaadis intaasoo sano lagu hayo, waa adduunka waa fiirsanaya. Maantana in marka la xasuuqayo waa la fiirsanaya, waa la daawanaya. Maraykan iyo reer Galbeed ayaana ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya. Hadda waxaa la leeyahay Maraykankiibaa ahaa wuxuu u samaynayaa deked macmal ah. Siyaasad wey, siyaasad waxaas. Deked macmalna ma samaynayee, siyaasad. Dadka Muslimiinta ee Maraykan ku nool ayuu weli fiiri. Wuxuu dadka stupid ma ah. Wuxuu rabaa inuu seexiyo laba dhagax ayuu wuxuu rabaa inuu ku dilo bahalki. Hal shimbira wuxuu rabaa inuu laba dhagax miyaa ma aqaan ku dilo ayuu rabaa. Muslimkii ayuu kala qalqaalsanaa. Meelna Sacuudiga wuxuu u qalqaalinayaa inay heshiiyaan oo saaxiib la noqdaan oo ay ku noolaadaan mandaqada. Waxaa ciyaal suuqiinta ah ee Yurub iyo Maraykan laga soo ururiyey ee aan bini aadanka ahayn waa wixii gangiska ahaa, jokorayda ahaa weeye. Dad jiro ma aha, dad dhiig yacabyo ah weeye, dad wild animal aha weeye oo ummadda ilmaha yaryarka cunaaya, ku dhakhtar ku jiro oo maxaan ku irahdaa isha gebigiisaba dhalo ku dhex jira ayay dilayaan. Iska af wax kale ee korontooyinka ka dansanayaan. Waa aragtaan ilmaha cawska cunaya, cuntadii ayadoo u muuqata ayay gaajo ku dileen dadkii. Bili aadan ma aha, mana lagu sheegi karo bili aadan waxaan, waana bila akhlaaq, bila akhlaaq. Waa edeb ma laha, dhaqan ma laha, wax ay yihiin lama garanayo. Dad lala noolaan kara ma aha, human being ma aha, waa wild animal. Wild animal, animalkaaba roomba, wallahi alcadiim. Maraykan iyo reer Galbeedna waxaa weeye ayagaa ka dambeeya. Munaafaqad miiran wey, munaafaqad socoto. Waxay rabaanna waa dhulkaas. Dadkan waxaa la rabaa dhulka istraatiijiga ee Islaamku ay degan yihiin iyo nimcada Ilaahay siiya iyo oilka iyo gaaska iyo nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan ayaa la rabaa in la nuugo. Awal baa la nuugo, la laastay, in lasii nuugaa la rabaa. Dadkan waxay ku noolaadaan bay rabaan. Awalba wadamo intay qabqabsadeen, Islaam iyo gaalba intay u tageen, iyo Afrikaan iyo caddaan iyo Asianba intay u tageen ayay gumaysteen, ay qabqabsadeen, oy soo dhaceen. Tuugo wey. Dahabkoodii, dheemankoodii, maxaan ku rahdaa, resourcekoodii, waxoodii dhan bay soo dhaceen, ay soo adoonsadeen. Marka adduunka dhan waa u calaamadaysan yihin, meel kastoo wax ku jiraan waa og yihiin. Waxay rabaan in ay dadka intay isku dilaan ayaga ka dhex faa'iidaystaan oo maxaan ku irahdaa ay iyaga noolaadaan. Waa evil, evil people wey. Inay iyaga noolaadaan rabaan, inta kale adduunka dhintaan. Dadka uma yaqaanaan bini-aadanka inta kale. Ninkan timaha, maxaa la dhahaa, blondiga aan lahayn oo indhaha buluuga aan lahayn ma ahan cid. Inta kale waxba uma yaqaanaan, uma yaqaanaan bini aadan, uma yaqaanaan, uma yaqaanaan. Waxayna rabaan inay baaba'aan, iyaga se u noolaadaan. Waa selfish, danaystayaal, evil wey, shayaaiin wey. Bal ka warrama haddan odayga wax kale uma socdo. Wuxuu isleeyahay ku sasabo, codka ha ku siiyaane Muslimiinta iyo dadka kale ee xoogaa niyadooda ay ku jirto naxariista iyo maxaan ku rahdaa wadnaha dareemka leh haysta oo leh oo u danqanaya ilmaha yaryarka, babieskaas la laynaya, iyo hooyooyinkii masaakiinta, naagaha uurka leh iyo odayaashii waayeelka, curyaamiinta, cid kasta ku dhex jirto. Bal dad dhulkooda inta loogu yimi lagu addoonsaday, lagu gumaystay, ku gaajaysan, ku rafaadsan, xabadna dusha looga garaacayo, hadda madaafiic lala dhacayo, sun lagu buufinayo, lagu hubkaas la ridaayo, sun bay wataan. Waa la baabi'inaya, gaajaa lagu dilaya. Adduunkana shib maba la xukumi karaba. Waa la yaaba haddii la xukumo, waxay leeyihiin haa, ciyaal ciyaal camal. I don't know waxaan Israa'iisha lagu sheego. Waa like Waxay u fikiraan child oo kale. I don't understand. Maxay tahay waxaan? Waan la yaabanaa, wallaahi alcadiim, aniga waan la yaabanaa siday u fikirayaan, caqligooda waxay yihiin. I don't know waxay yihiin dadkan, lama sheegi karo. Waa lana nala ceb yahay. Ha, anti Semitic waaye. Maxaa la dhahaa ishag? Waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa been cad, been cad. Waxaa maqli jira gar qaado gaada ku darso. Yaa waa gardarro garab og. Waa ummad dadkii harowsatay, dadkii dhaqaalihii ka qabsatay adduunka joogay, maskaxdii ka qabsatay gaalo oo dhan wey. Waaba gumaysanayaanba reer Yurub iyo Maraykan, waaba la gumaystaaba, iyagoo weliba Yuhuudda Israa'iiliinta aanay aqoonsanayn Nebi Ciise. Ma aqoonsana, ma aqoonsana. Ayagayna ahayn kuwii isku dayay inay dilaan oo Ilaahay uu kor uga qaaday. Marka kuwaas ayaa gumaysta, noocaas kuwa ah, bini aadanka aan ahayn. Wallahi waa la yaabanya. Marka Soomaaliya, Ilaahay reer Falastiin guusha ha siiyo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Muslimiinta waa ujeedaa waxay yihiin malaha. Turki ku dar xataa danaystuu noqday. Turki dantiisuu rabaa, dantiisuu raacanayaa. Soomaali u danayn maayo, Falastiin u danayn maayo, cid kalena u danayn maayo, dantiisuu wata. Ogaada, dalkeennan wuxuu rabaa inuu ka dhargo Turki. Turki wuxuu ku jiraa wadamada hadda Yurub soo galay, awood wuu leeyahay, wax uu taraayana ma laha Falastiiniyiinta. Meelahaasay istus saa u nacnacliya, madaxa soo taagan ay noqdaan. Marka aan salaamayaa, khayr Allaha ka dhigo, insha Allah khayr.